الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mayba qaadadaane duruustii tin oo caadiga nin haytay, diiniga haytay oo ramadaaniga haytay, ramadaanka ka saabsanayti. Casharkan wayba nin ka saabsanaada doone cibaadooyinka lanka saa'imka eh ini isu badsada linka baahanye, maadaama ada soomanta shahru ramadaanka ada ka jarta, cibaadooyinkaas gaare may la faday inaad hooga ada ansaarta. Cibaadooyinkaas may ka mid ah qiyaamu Ramadaan, taraawiixi. Wayb waa eed iyada fadiilo in leey in fududayso tooy dada may jaree masaajidka inti laka tukadow yoona derbiyaha fadhiyaan hoo masaajidka laka boo jamaacada shalbatoon yoona madaasa jamaacada hor in rahaayan war miska tukato. Marka may qaadaane xadiid oo ka saabsan fadliga usuleeye qiyaamu Ramadaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabiga Ilaahiya dheegi u soo leh: من قام رمضان، bilan Ramadaan ee lanki cibaado anqumo, iimaanan alla rumaayow iwa ixtisaaban ajar weydiyow. Maydhela koofaday taraawiih ada tukudaas Ilaahaya sheegay, nabaj ee sheegay, ada oo rumaysan lay tukuto la koofade, ujeedo kale aad anka lahayn, istutus iyo anhayn. Iimaanan wa ixtisaaban, alla rumaayo iyo ajar kasbadow lankii taraawiixi in tukuda, gufira lahu, lankuu sugahay dembi iyo wal an dhaafay, maa taqadama, wali hormarya liin dhaafay oo min dembihi dembi shay ah, waa sakaa'irti. Xadiidkana saxiix waay, Bukhaari iyo Muslim ha weriyen, rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan marka mayna tusiyahaye ramadaanka qiyaamshay in maaragtay fadiilo weyn laka helaw, ajar weyn laka helaw, asbaabo Ilaahay dembiga ka dhaafow ina qiyaamu ramadaanka inuusa ka mid eye. Marka hadda xadiidka mayna eray man qaama Ramadaan, lanki quma leeray ogdaa aad hooba taraawiihi tukato sidii la fadaay inti imaamka ka dhamaysa ada la tukato, masaajidka dhatis buuq i rabshan aadan ku suubina, sidii la fadaay taraawiihi in tukato, qiyaamu ramadaanka hakeen hasali. Man qaama Ramadaan, xadiidkan Abu Hureyre sheegahay, hakeen hasali taraawiix hooba ada tukato, insha Allahu Ilaahayna dembi dhaaf ini kasiyo saasa rajeeyaana. Laakiin dembi dhaafka oo qiyaamu Ramadaan laka helaw shardi xadiidka in shardi shardiga ma ay iimaanan wa ixtisaaban, rumaayo ada rumaysanta qiyaamkaas Ilaahay macbuuda ini ajarka yobooxay oo qiyaamka fadiilada usileey ada rumaysanta oo thawaabna ada kuweydiyaas, alla dartisna adan tukudaas waay, ikhlaas Ilaahay dartis taraawiih hoob adan tukuto dembi dhaafka madaaso la kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabada booriyaay ama ka booriyaay iniyo qiyaamu ramadaanka yoo suubiyaan, laakiin heer waajibuna ma eraana nabaga taraawiixi waajiba hal tukadoy ma eraana, laakiin ida asaabto an ka booriyaay. Marka lanka muslimka ee waajib shay waybuwa ama mayba ka habboonaa inii taraawiixda ka dadaalo maca alimaam, imaamka macija inuusa ka dadaala ilaa imaamka taraawiixda ka bogowna inaad masaajidka adeen anku bane imaamkada la tukato walow tumi kow ka badayoy. Marka taraawiixdaas muhim waay, iyada fadiilo an leta cibaadada soonka ya kamid iyo taraawiixaas. Marka way balenaa dadka muslimiinta eh ay la fududaysanay taraawiixa hal tukadooy. May kamid ah cibaadooyinka oo ramadaanka linka talagalay ama bilo ramadaanka ini eed linka dadaala lafadaawo tilaawat alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka akhriyooshay sun ini eed linka dadaalo waye. Abi Umaama radia allaahu canhu, asxaabta nabaga ka mid eh, yaa nabaga Ilaahay may eriliya Abi Umaama: iqra'u lqur'aana, nabaga meeray qur'aanka akhriye, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi.
Qur'aanka kariimka eh lanki hanun akhriyaw waana ka dhagamaw ka camal falow, qiyaamo inshafeecee laleeyahay. Qur'aanka may kooyay qiyaamo usoo saaxiib iyo inshafeeco. He saaxiib hooba lakara lanki qur'aanka widaay lahaayo waay, akhriyaayo waay, ka dhagamaayo waay, qur'aanka Ilaahay awaamirtiisan khilaafan waay. Adi qur'aanka may lafaday horta in saaxiibtan lafaday widaay nagatan. Fa innahu qur'aanka ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka qiyaamo may kooyay usoo asxaabtiis akhyaarin iyo inshafeecaawa. Xadiidkana waa saxiix, Imaamu Muslim aha weriye. Xadiidkan marka mayna tusaya oo daliilin ay qur'aanka akhriintiisi fadiilada yeelata, ajar wiigna ini laka helaaw, oo qur'aanka dadka akhriyaayan iniisu maalinta qiyaama inshafeecow akhyaar agnagadawa. Ilaahu lankun hal ila dhiyo yale ani widaykey hay widaykey hal ila dhiyoy. Ad meeli qur'aan Ilaahay bada faragahay kuwaram lankun ana hal ila dhiyoy kili ad marka ay mashilay dheeda ay matiilay dhewa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kalena nabag Ilaahay ma eray: assiyaamu soonka walqur'aanu qur'aanka kariimka eh lamadiyo yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Adoonka may inshafeecayaana maalinta qiyaama. Qur'aanka i soonka waa diyaa. Yaquulu siyaamu soonki may liyaa ee rabbi yaa rabbi rabbihayow manactuhu altacaama waasharaab. Ilaahu lankun ani hunguro iyo bii ibaad laydha bii ibaad ani handiidi, fashaficnii fiih. Ilaahu lankun kan eh shafeecaday oo aqbal lankun an shafeecahay may weeli bii ibaada haka soomi ee ilaahu shafeecada oo aqbal soonkii haddaad. Wayaquulu lqur'aanu qur'aanka usuuna may leeya qur'aanka kariimkeena may leey manactuhu nawma bileyli aniina hamiinkee hundurumaha ka reeba hamiinkii ana lay akhriyaay lanku ya hamiinkii intaa kay subay akhriyaay mahunduraana hundurma ani handiidi fashaficnii fiihi. Ilaahu lankun kan afiij ee shafaacada oo ka aqbala. Qur'aankana saley. Bal fiiriya shahru Ramadaan i 114 hoada kayn tuugtuma hayan ka waram. Ilaahu lankun sahay bii ibaad ani handiidi soonki saasa leey. Ilaahu lankun kan ee shafaacadiisa oo aqbal lankun ila dheh jinni jeeyo faday. Ahan qur'aankina mayley ilaahu lankun kan ee hamiinkii hundurma ani handiidi qur'aan lay an lay akhriyaay hundurmawaaya haka dhihi. Ilaahow lankun kan ee shafaacadiisa oo aqbal. Saxaabigii marka ma eray fayushafacaani nabag Ilaahay ma eray fayushafacaani lamadii walka shafeec aqbale oo islan lankun lay maha oo widaakin elay maaha seen la dhihi yalale bajanaada jeysada. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Mascuud usaa ku wariyaay Cabdullaahi ma eray samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul rasuulka Ilaahaye dheegi uso oo leh man qara'a xarfan min kitaabillahi lankii akhriyo halko xaraf oo Ilaahay qur'aan jey ka mid eh. Bal fiir qur'aanka xuruuftis walkooma halko xaraf oo qur'aanka ka mid eh falahu bihi xasana xarafkaas sababtis may kale ajar iyo xasanaad. Walxasanatu bicashrati amhaali halli xasanaadna 10 ye oo kale laka jaaziye. Laa aquulu ana mili iyo yeeri nabag Ilaahay ana mili madi hal xaraf ana siin lahaa alif laam miim oo isla socota xarfun waaxidun ma eh saas masin lihi hal xaraf ma eh alif laam miim hal xaraf lee hal xasanaad lay la kele ma eh walaakin alifun xarfun alif madaad art alifkaasba halku xaraf way tumunga laka jaaziye. Walaamungna xarfun laamkan usuuna xaraf way wa miimungna xarfun. Hee alif laam miim hooba lanka muslunka ee era ma aha may leeyahan 30 xasanaada leey alin aliftii hal xarafu bixasanatin xasanadeena bicashrati amhaaliha miimtana saas oo kale laamkana saas oo kale alif laam miim hooba erta 10 xasana 30 xasanaada kin qoran. Cajiib wa lankii baqara say dhamaay ka waran baqara meed lankii 114 dhamaay ka waran waana meega lan qoreew lankaas ka xisaabtan baad. Marka lanka saa'imka eh mayba eed eedanka habboona ini isu badsada qur'aan akhriiska ini isu badsada weliba ayaamtan ramadaanka oo mubaarak arramadaan almubaarak iyo hamiinadu ramadaanka oo shariifka eh iniisu qur'aanka badsada way akhriyo sababtoo eh.
Bilan horta bilo kale ka fadla badanta. Cibaadadana zimin faadil ee hooba dhiida yaana ajarshe badada. Sida makaan faadil ee hooba cibaadada ka dhiida ajarshe in badadaw, wakadalika ziminkooba faadil iye cibaadadeena saas oo kale. Mathalan, tusaale ahaan, hadda salaado ada meeloon ada Xamar iyo meelo ada ku tukudaasa iyo salaado hoob ada Ilaahay kajeeyo ada xaramka ada seeto, Kacbada baali ada ku tukudaasa, yaa Masjid Shariif ada ku tukudaasa ay fadla badan, ama Masjidulxaraam ada ku tukudaasa ay fadla badan? Fiirib, taasa fadla badan maay 100,000 waay xaramka Masjidulxaraam 100,000, 100,000 ajarada dheerta salaado kale ka dheerta. May ka nagati meeliya laku tukudahay lay fiiri ada waa makaankii muqadaskahay Baytullaahi alxaraamu, saasa ka fadla badatay maay duhur duhur layo, laakiin duhurkuna intu ku tukudaana ikan maaragtay xaramka Ilaahay laku tukudaho magaaga maay isku duhurko may sheekh. Wakadalika Qur'aanka ada akhriyaasa bilun Ramadaan iyo Qur'aanka bilo kale ada akhriyaasi isku ajarko may sheekh. Ma wali bilun fadiilo dheerad ee lata Qur'aan jeena, saas daraadee usuuna fadiilo dheerad ee waa yeliyowa. Marka lanka soominow Ilaahayna Qur'aanka bari, Qur'aan akhriyowka badsooy way ajarka laablaab way.